Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida aflagaadaynayee leh beenaalo weeye madaxweynaha leh. Arrintay ka hadlayaan waa arrintii Dawacaley ee cid walba oo Soomaaliyeed, inta badan Soomaalida weliba aan dhihi, cid walba yaana dhihine, ay ogsoonayd sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax ku bilowdeen. Deegaankan Dawacaaley Xarshin bay ka tirsan tahay, waa dowladda deegaanka Soomaalida, waa deegaan DDS ah oo waxa weeye deegaanka Soomaalida ka tirsan oo ciidankii Liyu Booliska iyo dowladda joogtaba ay maamulkii yihiin weeye, oo dowladda deegaanka Soomaalida ay yihiin. Arrinta siday u dhacdayna waa la ogsoonaayo in 40 New Boolisa, guddoomiye waxa weeye nabadgeliyo, mas-uuliyiin sarsare, saraakiil ciidan, dad hubaysan intay soo gaadeen inay laayeen oo ay madaxa ka gureen oo weliba meydkooda maalmo dhan ay jiidjiidayeen, iyadana waa la ogaa. Haddaba maxaa keenay markaa in la xaqiro wixii dhacay oo dadkan iyagu ay iska dhigaan dulmanayaal? Waayase kuwan hadda buumuuninaya iyo warbaahinta halka tegaysa ee wax ka soo duubaysa, dadkan hadlayase xaggey joogaan? Ma Dawacaley bay joogaan dadkan misena meel ka baxsan bay joogaan? Maxay tahay sababta loo soo cusboonaysiiyeyse? Xaaladii waxay dhacay oo waa dhacay, ama wixii la laayay iyo sida wax loo laayeyna waan wada ogsoonayn. Maxaa xilligan haddana dib loogu soo cusboonaysiiyey oo loo soo faagfaagay? Dadkanse faagfaagaya maxay tahay faa'iidada ugu jirta? Waan dul istaagi doonaa cidda waxaan ka dambaysa ee kurinaysa iyo weriyaal iyo warbaahin ka soo gudubtay dhinaca Somaliland oo ayada naftirkeeda aan rabo inaan mid iyo laba ka taabto, bulshadana aan farta ugu fiiqiyo ciidanka New Booliska ama laamaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalidaba ayaan iyadana rabaa inaan farta ku fiiqoon dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya. Aynu ku bilowne Dawacaley. Dhegtaada in badan inay ku dhacday waa suurtagal. Dawacaaley, Dawacaaley, Dawacaaley waa arrin soo noqotay. Deegaanka Dawacaaley waa deegaan ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan, waana deegaan soo xiga dhinaca gobolka Jarar soo xiga weeye. Waa deegaan ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, ma aha Somaliland ama Soomaalida kaleeta ma aha. Dowladda ka talisaay iyo maamulka ka taliyaana waa maamul dowladda deegaanka Soomaalida weeye. Shacabka joogaana waa shacab hoos jooga uun dowladda deegaanka Soomaalida oo baahiyaadkooda dhan ay iyagu maamulaan. Haddana waayahan dambe waxaad maqlaysaa Dawacaaley, Dawacaaley, TV-yo iyo warbaahin meel kale laga leeyahay oo xadgudub iyo wada arrin waxaa run ahaantii foolxumo ku ah bulshada reer DDS, waxa weeye deegaanka Soomaalida iyo dowladdaba ayay wadaan oo meeshaa laga hurinaya. Odayaasha hadda hadlayaad maqlaysaan, waad maqla waxaa jaa-ifada iyo aflagaadada ka soo baxaya afkooda ee ay ku aflagaadaynayaan madaxdii deegaanka Soomaalida. Waxa horta loo dulqaadan kara ma aha. Balse horta jawaabtooda intaana gaadhin, Dawacaaley wixii ka dhacay dib aynii xusuusiyo sida ay wax ku bilowdeen. Dawacaaley waxaa la laayay iyadoo amni ah oon dhibaato jirin baa waxaa la laayay 40 ciidan New Bolis ah baa hal meel lagu dilay oo taliyaashoodii xataa wata. Xeero dhan oo meesha ciidan joogay oo amniga sugidda amniga u joogay baa 40kii iyo macal taliyahoodii baa la dilay, hoggaankii nabadgelyadaa la dilay, mas-uuliyiin sarsare baa la dilay oo la socotay baa la dilay. Iyadoo sidaa ay jirtaa indhaha la kala qaado la yidhi warsay waxu jiraan. Haddii meeshii daroonno loo diray oo baaritaan lagu sameeyeyna, waxaa la ogaadayba in maleeshiyaad meesha lagu abaabulay, 1000 ku dhowaad ciidanana ayba meesha joogaan oo hubaysan oo waxa weeye loogu talagalayba inay deegaankan amni darro ay ka abuuraan. Bal waayahay, idinkayna weydiiye, deegaan adigu aad madaxweyne ka tahay oo adigu mas-uuliyaddiisa ku saaran tahay oo maleeshiyaad intay soo galeen amni darro laga abuuray, bal tallaabada ay dowladi samayn lahayd oo ciidankaadii iyo saraakiishaadii iyo hogaamiyaashaadii iyo mas-uuliyiintaadii lagu laayay, bal tallaabada aad samayn lahayd maxay tahay? Go-aankii ugu fiicnaa oo weliba ugu xadadnaa oo weliba ugu waxa weeye deganaabay xukuumaddu qaadatay, oo muxuu ahaa? In maleeshiyaadka hubaysan deegaanka laga saaro. Maleeshiyaadka hubaysan in deegaanka laga saaray qaadatay dowladdu. Way isxakamaysay, shacabkay gacanta ka ilaalisay, way u turtay, kuwii cuntada u karinayay bay u turtay, kuwii waxa weeye hoyga siiyey bay u turtay, kuwii ay la soo dhuumaaleeyey ee kuwan qariyey dhagarqabayaashii ciidanka laayay bay u turtay. Iyadoo gacanteeda ka ilaalinaysay, intii dableydahayd bay saldhigay ku sugnaayeen bay weerar ku qaaday. Wixii laga dili kara waa laga dilay.
Wixii laga dhaawici karayna waa laga dhaawici, la qaban karayna waa la qabtay. Inta kalena xuduudday gooyeen oo Somaliland bay u galeen. Dadka dhibaatada intaa la egeystay, xukuumaddu waxay awooday inay uga daba tagto, waxa weeye meesha la yidhaahdo Somaliland gudaheeda inay uga daba tagtay awooday. Ma aysan samaynin, ilaa meesha dawlad awooddaa joogtee ma aysan samaynine, waa loo turay, waa loo turay. Iyadoo marka loo turay oo turaale loo sameeyey, oo weliba Somaliland intii loo yeedhay, Somaliland waxba yaana dhina, Isaaq intii loo yeedhay layidhi: "Isaaqow, waxaad samayseen waad samayseene, bal intaa nagaga haatee dhalinyaradiina ilaashada, oo waxa weeye kuwa hadda idiin galay aad nagu soo abaabusheen iniin qaban mayne, awooddaanadana inagu fasixi mayne, orda oo waxa weye hadduun mar dambe yaana looga soo gudbin." Baa haddana aflagaado iyo afxumo iyo waxaan jirin iyo abaabul iyo amni darro iyo kicin bulsho bay haddana wadaan, oo mar kale ay doonayaan inay soo abaabulaan. Waxaan leeyahay, war raggaa waaweynow, mashalaad dhalateen? Raggaa waaweynow, mashalaad dhalateen? Miyayna waayo badan soo joogin? Miyaad ilowdeen waxa weeye wixii laynii galay, abaalka laynii galay miyaad ilowdeen? War meeshan waa laynagu baartaajinayaa, oo wix xaqiina lahayn baa layna siinayaa, oo deegaan aad four point waxa weeye zero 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 aad ka waxa weye boqolkiiba zero zero aad ka tihiin baa waxa weye haddanana xubnihii ugu sarreeyey iyo walaalnimo laynagu soo dhaweynaya. Inaad amni darro iyo balaayo aad abaabushaan idinkii layna soo dhaweynayay, anu taa waxaan u arkaa nacasnimo iyo aqli waxa weeye dad aqligu uu ka maqan yahay. Waxaan leeyahay, Dawacaaley dhibaatadii dhacday meesha laga soo abaabulay waan isla ogeyn. Hargeysiya, Burciyo, Berbera laga soo abaabulay. Markii lasoo afjarayna tolla-ayay tolla-ayaydi, haddana waxba waa qaban weyday. Nabad baa la doortay, dadka deegaanka nabad ha ku noolaadeene, ka daaya kicinta iyo colaadda, ka daaya aflagaadadana joojiya, aflagaadada ha la joojiyo. Haddii aad Cagjar aflagaadayso oo waxa weeye aad dadkii deegaanka kula deganaa aflagaadayso oo aad kicin samayso oo aad bulshadii kiciso oo yaa yaa tolay, yaa tolay, yaa tolay aad tiraahdo, oo waxa weeye bulshadii aad soo abaabusho, halkay ku dambaynaysa waa la garan, natiijada ka dhalanaysana waa la yaqaanaa. Marka hadda nabadgelyaa la haystaa, amni baa la haystaa, wadajir iyo midnibaa la haystaa. Deegaanka aad degan tahay waxa weye Dawacaaley, Dawacaaley lagu soo celinaya, dadka degan dhibaato ma qabaane, yaan dhibaato loo soo horseedin, dhibaato yaan loo horseedin. Meeshan Etoobiya la yidhaahdaa, dowladda deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa, ciidan iyo awood waa la hayaa. Hal maalin waxa weye wixii kunka aad labada sane aad abaabuleyseen waad ogsaneedeen wixii ku dhacay, iyagii hubkoodiiba la isla soo qaqabtay. Haddana hadda yaysan tii tu ka daran yaysan dhicin. Dhinaca shacabka dhintay, meel lagu dagaalamay wax waa dhimanaya, meel lagu dagaalamay wax waa dhimanayaa. Waxaa la yidhi meelay laba dibi ku hardameen cawskaa ku dhammaada. Haddaad sad shacaba intaad ciidan ku kor abaabusho aad tidhaahdo waxa weeye haddana yaysan qof iga dhimanin, adeer, suurtagal maaha. Dadka shacabka maxaad ugu abaabushay adigu? Maxaad ciidan u kor keentay? Maxaad korkooda dad ugu laysay? Maxaad ciidan dowladeed ugu laysay? Maxaad mas-uuliyiin xilal haya ugu laysay? Haddaad waxa weeye gacan inaad ka ilaaliso u turayso, shacabka u turi maysaane dan garaad wadataane joogaan le horta odayaasha hadlaya. Taasi waa mid ah. Dhinaca warbaahinta markayna lee Horn Cable baa horta ugu horeeya. Wariyaal iyo TV-yo Somaliland laga leeyahay oo markii horeba sifa sharci darro annaga Soomaali baa nahay iskaga soo galay deegaanka, oo Jigjiga xafiisya laga siiyey, oo aan waxa weeye xataa shuruucdii dalka aan buuxinin oo aan soo raacinba, oo Soomaalinimo iyo qoysnimo iyo ilmaadeernimo iyo tolnimo iyo darisnimo lagu daayey, oo meesha ka qaraabanayay baa waxay wadaan kicin iyo abaabul bulshay wadaan. Kuwa iyaga waxaan leeyahay, waxaad wadaan waa la ognahay, laamaha amniguna kolley waa ina ogsoon yihiin. Cidda aan ogsoonayna aniga santaagaa u sheegaya hadda ha maqasho. Kuwa iyagaa sharci darray ku soo galeen, dhuumaalaysi bay ku soo galeen, sharcigii dalka ma haystaan, guideline-ka ma raacayaan, articleka waxa weye warbaahinta ma yaqaanaan, foodo iyo kicin bulsho iyo qalalaaso ayay dalka usoo galeen. Kuwa waxaan xukuumadda waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida ka codsanaynaa in gebi ahaanba TV ma astaahilaana in waddanka la dhafiyo oo iyagana waxa weeye laga kansalo, xafiisyadana laga xidho, kuwa wararka baahinaya ee abaabulayana in lasoo qabtaan codsanaynaa. Haddii lasoo qaban waayo Oo law and order lagu soo celin waayo, waxa weeye sharciga kala dambaynta lagu soo celin waayo, dee deegaanku fooduu noqonayaa. Foodana ma ogelin. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku caanbaxeen nabadgeliyo, ilaalinta nabadgeliyada, midnimada, wadajirka. Waa dad nabad jecel weye. Marka dadka soo gudbaye abaabulka iyo kicinta iyo rabshadaha wadaaye, kuwa loo dulqaadan kara maaha. Cidda ay quusayso ee muuqaalkan qaybta ugu dambaysa soo gaadhay, waxaan ka codsanaynaa inay qaadato waajibaadka iyadoo ay leedahay bulshada ay u hayso. Dadka aan ka hadlayo waad garanaysaan, waa laamaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa in kuwaa tallaabo laga qaado, waa in kuwaa sharciga la horgeeyo, waa in xafiisyada laga xidho, waa inaan ruqsa haddii la siiya laga ceshado, waa inaysan deegaanka aysan ka howlgelin kuwa iyaga mar dambe iyo wax u eg noocaas oo kaleeta toona. Lama ogola, suurtagalla maaha, suurtagalla maaha in deegaan nabadgelye ah oo amni haysto, wadajir oo midnimo oo waxa weye barwaaqado maanta maalinuu ka fiican yahayba aan weligii soo marin, in la kiciyo oo waa waray, waa waray, waa waray, Dawacaaliya shacab baa la laayay, madaxweynew beenaalow la yidhahdo, oo la bomboniyo, la wado tiifiyentii loo geeya niman odayaal iyo dad wada xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan la hadla la yidhaahdo, suurtagal maa, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Marka waxaan leenahay xukuumadda waajibaadkeeda ha qaadato, oo weliba gaar ahaan laamaha amnigu waajibaadkay ku dhaartay inay shacabka ay u hayeen ha qaataan. Kuwa iyagaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa in albaabada la iskugu dhufta wey. Taasina taasaan leehay. Wariyaashana waa in la horgeeya sharciga. Waxa weeye nafis usoo raadsanaya Jigjigi iyo dhul amniga intay imaadaan iska raaxaysanaya, haddana waxa weye waxay rabaan iska soo samaynaya, suurtagal ma noqonayso. Taasina taasaan leehay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leehay, waxa weeye ilaashada nabadiina, wada jirkiina. Waxaana kusoo khatimayaa muuqaalka maanta waa maalin weyn, waa maalintii waxa weeye ciidda, ciidulmubaarak, ciidulmubaarak ayaana leeyahay. Meel walba aad joogtaanba ciidan ciideeda kale nabad Ilaahay haynagu gaarsiiye, barwaaqo, badhaadho. Nabadda wax ka fiican ma jire, nabadda ha la ilaaliya insha Allahu tacaala.